Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad adduunka kaga sugan tihiin. Maanta waxaanu bilaabaynaa barnaamijkeennii Ramadaanta ee waxaa inoo furaya barnaamijka Cabdifataax. Cabdifataax, kusoo dhowo channelka Bashiir Taani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadka islaamka ah ee luuqadda Soomaaliga fahmaya, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay qaar kaloo badan ha nagu gaadhsiiyo nabadqab, insha Allah.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, Cabdifataax, waxa weeye: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey waxay ahayd A, Suuratul Calaq, B, Suuratul Falaq, C, Suuratul Faatixa. Kala dooro.
A ugu horreysay ee Ilaahay soo dejiyey waxay ahayd A oo Suuratu Calaqa, oo lagu soo dejiyey Nebiga sal Allahu aleyh wasalam isagoo Qaarul Xira jooga, godkii uu Ilaahay ku caabudi jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku adkaysatay?
Waan ku adkaystaa.
100%?
100%.
Haddanaga hubi?
Waan hubaa.
Okay, daawadayaal, iminka garabkayga waxaa taagan Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, kusoo dhawo channelka Bashiir Taani.
Waan dhowey walaal, aad baad mahadsantahay.
Su-aasha ugu horreysa waxay odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa.
Suuratul Calaq bay ahayd.
Ma hubtaa?
Ma hubo.
Ma ku adkaysatay?
Calaq, haa, waan ku adkaystaa.
Okay, si kusoo dhawo channelka Bashiir Taani.
Walaal, waa ku dhowaad.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, walaal.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye: A, suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A, Suuratul Alcalaq, B, Suuratul Falaq, C, Suuratul Faatixa. Mid dooro.
No, horta marka la tukanayo waa tan alxamdi lagu bilaabo.
Yar ka dhaqaaqin.
Marka anugu dee xagga diintana insha Allah waa isku fiicannay. Marka suuratu ayaan ku adkaysanaya Faatixa.
Suuratul Faatixa. Okay, Bashiir, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxa weeye Suuratul Calaq, B waxa weeye Suuratul Falaq, C waxa weeye Suuratul Faatixa. Mid dooro.
Ta ugu horeysa.
Oo ah?
Suuratu Calaq.
Ma ku adkaysatay?
Yes.
Ramadaan kariim. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa. Saddexda jawaabood mid dooro.
Haddaan isku dayo, waa Suuratul Calaq wey.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Okay, su-aasha ugu horreysaa waxay odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq. Suuraddii ugu horreysay Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa. Mid ku adkayso.
Calaq weeyaan.
Suuratul Calaq.
Calaq weeyaan. Iqra bismi rabbika alladii khalaqa.
Suuratul Calaq.
Suuratu Calaq weeyaan, haa, waan ku adkaysanaya.
Okay, Sayid, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaal.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaynaa waxa weeye: suuraddii ugu horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa.
Calaq.
Mid dooro.
Calaq wey.
Suuratul Calaq.
Haa.
Ma hubtaa?
Huba. Waan ku wata.
Suuraddii ugu horeysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay leedahay Suuratul Calaq, B waxay leedahay Suuratul Falaq, C waxay leedahay Suuratul Faatixa. Mid ka dooro.
Suurat Calaq.
Suuratul Calaq. Cawaale, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye: suuraddii ugu horeysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa.
Waxaan u malaynayaa Suuratul Calaq inayd.
Maad ku adkaysatay?
Ha.
Daawadayaal, garabkayga imika waxaa taagan Khaliif. Khaliif, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Su-aasha ugu horeysa Khaliifka weydiinaya waxaa weeye: suuraddii ugu horeysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay Suuratul Calaq, B Suuratul Falaq, C Suuratul Faatixa. Saddexa mid dooro.
Suurat Alkhalaq.
Suuratul Calaq. Ramadaan mubaarak walaal.
Ramadaan kariim walaal.
Su-aasha ugu horeysa Xamsi ku weydiinaya waxa weeye: suuraddii ugu horeysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa. Saddexdaa mid dooro.
Haddii su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa Suuratu Faatixa.
Suurat Alfaatixa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Su-aashii ugu horeysa ku weydiinaya waxaa weeye, suuraddii ugu horeysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa. Saddexdaa mid dooro.
Igu soo celi su-aasha.
Suuraddii ugu horeysay ee uu Ilaahay soo dejiyey, A waxay ahayd Suuratul Calaq, B waxay ahayd Suuratul Falaq, C waxay ahayd Suuratul Faatixa.
Suurat Alcalaq.
Suurat Alcalaq. Su-aasha labaad, waddanka ugu muslimka badan adduunka waxa weeyaan A Sacuudi Carabiya, B Bakistan, C Indonesia.
Jawaabtu waxa weeye C oo Indonesia ah.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
100%?
100%.
Okay, waddanka ugu muslimka badan adduunku, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B Pakistan, C Indonesia. Mid door.
Bakistan.
Bakistan ma hubtaa? Waad ku adkaysatay?
Waan ku adkay.
Waddanka ugu muslimka badan adduunku waxa weeye A Sacuudi Carabiya, B Pakistan, C Indonesia.
Taa anu waxaan Waxaan malaynaya Soomaali ma ka muslimiin badan yihiin.
Mid dooro. Waa muslimka ugu badan, tirada ugu badan ee muslimka waddanka ku nool.
Bakistan baan malaynaya.
Bakistan. Okay, waad ku adkaysatay. Waddanka ugu muslimka badan adduunku, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B waa Pakistan, C waa Indonesia. Mid dooro.
Macnii suu ugu muslim badan yahay markaa?
Muslimka majority waa muslim.
Dadka ku nool.
Dadka ku nool ee ugu muslimka badan leh, dadka ugu muslimka badan ee populationkoodu ugu badan yahay ee muslimka ugu badan yihiin adduunka waa A Sacuudi Carabiya, B Pakistan, C Indonesia. Muslimka ugu badan ku nool yihiin.
Waxaan u malaya dee Timajilcdaasaa badan, waxaan inuu Bakistan yahay dee.
Muslimka ugu badan. Ma ku adkaysatay?
Haa.
Okay, waddanka ugu muslimka badan adduunka, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B waxa weeye Pakistan, C waxa weeye Indonesia. Mid ku adkayso.
Waa Indonesia weeyaan, ku adkaysanaya. Indonesia.
Indonesia.
Ah, ku adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Waa 100%.
Waddanka ugu muslimka badan adduunku, A waxa weeye Sacuudi Carabiya, B waxa weeyaan Pakistan, C waxa weeyaan Indonesia.
Bismillah ar-Rahmaan. Indonesia.
Indonesia ma hubtaa?
100%.
Okay, waddanka muslimka ugu badan ay ku nool yihiin waxa weeye A Sacuudi Carabiya, B Pakistan, C Indonesia.
Indonesia.
Ku adkaysatay? Waddanka ugu muslimka badan adduunku waxa weeye A waxay tidhi Sacuudi Carabiya, B waxay tidhi Pakistan, C waxay tidhi Indonesia. Mid dooro.
Oo Indonesia weye.
Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmu'miniin ma wuxuu ahaa A oo ah Cumar bin Khadaab, B oo ah Abubakar al Sadiiq, C oo ah Cali bin Abi Taalib?
Jawaabtu waxa weeye aad bay u fududahay. Markuu nabigeenu sal allahu aleyhi wasalam uu geeriyooday, khulafaa raashidiin, afarta saxaabiya la yidhaahda ugu waaweyn, ayaa maxaa tahay khaliifadii la kala wareegay. Abubakar ayaa ugu horreeyey. Jawaabteennuna waa Abubakar.
Abubakar ma hubtaa?
Abubakar, Cumar, Cali iyo Cuthmaan.
Marka Abubakar waad ku adkaysatay?
Weeye Jawaabtaa.
100%.
100%.
Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmu'miniin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, B wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq, C wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib.
Abubakar buu ahaa, Abubakar Sidiiq.
Ma ku adkaysatay?
Waan ku adkaystay.
Okay, asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmu'miniin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, B wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib.
Cali ibnu Taalib baan malaynaya.
Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmu'miniin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, B wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib. Mid dooro.
Ey, Cumar, Cumar.
Cumar ma hubtaa?
Haa.
Okay, asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmu'miniin, A wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab, B Abubakar Alsadiiq, C Cali bin Taalib.
Cali bin Abi Taalib baa tiri miyaa?
Saddexdaa midka dooro: Cumar bin Khadaab, Abubakar Alsadiiq.
Waa Abubakar weye.
Cali ibnu Taalib.
Abubakar weye.
Ya?
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Haa.
Okay, ma ku adkaysatay?
Haa.
100%?
Haa.
Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho Amiirulmu'miniin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, B wuxuu ahaa Abubakar Alsadiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib.
Wuxuu ahaa Cumar bin Khataab. Abubakar wuxuu ahaa alkhaliifa, khaliifatu lmuminiin buu ahaa. Marka amiir almuminiin wuxuu ahaa Cumar bin Khataab.
Cumar bin Khataab waad ku adkaysatay?
Waan ku adkaysanaya.
A wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib.
Walaal, su'aalaha adkee walaal. Waa Cumar bin Khadaab weeye walaal.
Ma hubtaa?
Haa, waan kaa hubaa taana.
100%.
Haa walaa, waan kaa hubaa.
Waad ku adkaysatay?
Amiir muuminiin Cumar bin Khadaab.
Saxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho amiir almuuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib.
Cumar bin Khadaab.
Ma hubtaa? Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho amiir almuuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib.
Abubakar Sidiiq.
Maad ku adkaysatay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Asxaabigii ugu horeeyey oo loogu yeedho amiir almuuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Saddexdaa mid dooro walaal.
Amiir المؤمنين.
Haa.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khataab, ma hubtaa? Okay. Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho amiir almuuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib. Marka saddexdaa mid dooro.
Cumar bin Khadaab.
Ma hubtaa? Asxaabigii ugu horeeyey ee loogu yeedho amiir almuuminiin, A wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, B wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq, C wuxuu ahaa Cali ibnu Taalib. Mid ku adkaysa.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxaan rajeynaya inay tahay Cumar bin Khadaab.
Ma hubtaa?
Saasaan rajeynaya.
Okay. Imise dal oo islaam ah ayaa adduunka ka jira? A 33 dal, B 40 dal, C 50 dal.
Bismillaah, oo yacni populationku islaam ugu badan yahay.
Populationka islaam uu badan yahay, haa. A 33 dal, B 40 dal, C 50 dal.
50-ka ayaan ku adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Aad baa loo badan yahay, haa, aad islaamku badan yahay, maasha Allah.
Waad ku adkaysatay?
50 baan ku adkaysaa.
Okay. Su-aasha tan ku xigta waxa weeye, imise dal oo islaam ah ayaa ka jira adduunka? A 33 dal, B 40 dal, C 50 dal.
50 dal.
Ma hubtaa?
Waa malaynaya.
Okay. Imise dal oo islaama ayaa adduunka ka jira? A 33 dal, B 40 dal, C 50 dal. How many countries oo islaama ka jira?
Waa fahmay.
Waad ii fahmaysaa.
I'll go B.
B.
Samara 40 baa tiri soo ma?
A waa 33, B waa 40, C waa 50.
40-kan isku dayaya.
Ma ku adkaysatay? Imise dal oo islaama ayaa adduunka ka jira? A 33 dal, B 40 dal, C 50 dal.
Inta dal ee ka jira
caalamka ay adduunka ka jira, majority dadka ku nool ay yihiin Muslim, waxa weeye A 33 dal, B 40 dal, C 50 dal.
Marka ma dalalka muslimka ah oo dhan ba?
Dalalka muslimka ah dhan adduunka, ma 33 dal ba, ma 40 dal ba, ma 50 dal ba?
Dee badi waa 50, 50.
50 ku adkaysatay. Adduunka waxaa ka jira A 133 dowladood oo islaam ah, B waxaa ka jira 40 dowladood oo islaam ah, C waxaa ka jira 50 dowladood oo islaam ah.
Waa 130, boqol iyo horta dee.
Waxaad kala doorataa A oo 33 ah, B oo ah 40 ah iyo C oo 50 ah.
Waa 50 baan malanayaa.
Yeah?
Waa 50 baan malanaya. Boqol iyo ilaa dunida waxaa ka jira malanaya 150 dowladood.
Imise dowladood ayaa islaama oo adduunka ka jira?
50 baan odhanayaa anugu.
50 dowladood. Okay. Imise dal oo islaam ah ayaa adduunka ka jira? A waxay leedahay 33 dal, B waxay leedahay 40 dal, C waxay leedahay 50 dal. Mid ku adkayso.
50 dal.
Ma hubtaa? Dee naga hubi. Imise dal oo islaam ah ayaa adduunka ka jira? A waxay leedahay 33 dal, B waxay leedahay 40 dal, C waxay leedahay 50 dal.
50 dal.
Ma hubtaa?
Waa.
Imise dal oo islaama ka jira adduunka? A waxay leedahay 33 dal, B waxay leedahay 40 dal, C 50 dal. Ma 33 ba, ma 40 ba, ma 50 ba?
Waa 50.
50 dal baa ka jira adduunka oo muslim ah. Ma hubtaa? Okay, imise dal oo islaama ayaa ka jira adduunka? A waxay tahay 33 dal, B waxay jira 40 dal, C waxay jira 50 dal.
Imise wadan oo muslima adduunka ka jira?
Newta ma yara.
Yeah.
Maybe 50 mise 40. I think 50.
50 ma hubtaa?
I think so. Ma hubo, ma hubo, laakiin Waan ku taasan baan ku nasiibsan.
Ku adkaysa. Way imse dal oo islaami ayaa adduunka ka jira? A waxay leedahay 33 dal, B waxay leedahay 40 dal, C waxay leedahay 50 dal. Mid ku adkaysa.
Haddii igu soo celiso.
Su-aasha: imise dal oo islaama ayaa ka jira adduunka? A waxay tiri 33, B waxay tiri 40, C waxay tiri 50.
Waxaan u malaynaya inay 50 tahay.
50 ma hubtaa?
Saasaan u malaynaya.
Okay. Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
900 oo sannadood.
Ma hubtaa?
Badan bay nimankaasi meesha haysteen.
Ma hubtaa?
Barakeeya.
Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay jirtay A 600 oo sannadood, B waxay jirtay 500 oo sannadood, C waxay jirtay 900 oo sannadood.
Inuu taa garan meelaa runta jecel.
Midku mid
Mid iskaga qandaraasaa. Inaad
Kuna nasiibso.
Hawa dembi inaad ardaan iskaga qiyaasee.
Markaa wataad waxaa tiri dhaafi.
Su'aalo maxaa 500, 900?
Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A waxay leedahay 600 oo sannadood, B waxay leedahay 500 oo sannadood, C waxay leedahay 900 oo sannadood.
600 sannadood bay.
Ma hubtaa?
Waan ku adkaystay, laakiin ma hubo.
Imise sannadood ayay jirtay dowladda Cismaaniyiintu? A waxay leedahay 600 oo sannadood, B waxay leedahay 500 oo sannadood, C waxay leedahay 900 oo sannadood.
B baan malaynaya.
600 oo sannadood. Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
Dowladda
The Ottoman Empire.
Ottoman.
Yeah. Si 600 oo sannadood bay jirtay mise 500 oo sannadood mise 900 oo sannadood? Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu?
Let's go see 900.
900, okay. Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
Ku celi.
Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
600, 600, 600 sannadood. Six lagama hadlay, waxaa laga hadlayaa min samaane.
Talyaaniga baa laga hadlaya kubadda.
War maya, diintii baa laga hadlayaa. Diintaa laga
Bonucci iyo Chiellini baa laga hadlaya. Wala Thiago Silva baa laga hadlaya.
Bin Cafaan.
Gaal, gaal, gaale. Imise dowladood oo ayay sannadood ayay jirtay? Ninkan wayna soo dhex galay, kubad buu moodaya inaan ka hadlayno.
Moodaya, anaguna rabo war waa rabadaana naga tag.
Okay, imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
Waxay jirtay 600 sannadood.
Ma ku adkaysatay?
Ha.
Okay.
600 sannadood.
Okay, imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A waxay jirtay 600 oo sannadood, B waxay jirtay 500 oo sannadood, C waxay jirtay 900 oo sannadood.
Horta dowlad Umawiya waxay jirtaa malanayaa ilaa 60 sana malanayaa, ilaa boqolkiiyo xogay. Waxaa ku xigtay Al-Cabaasiya jirta 400 iyo xogay. Cuthmaaniya ku xigtay. Imsaa tiri weeyaan?
A.
Iyadaa ku dheereede.
600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
800 baan moodaya in ahayd, laakiin waa 900 baan odhanayaa.
Waad ku adkaysatay?
Haa.
Sannadood ayay jirtay dowladda Cusmaaniyiintu? A waxay leedahay 600 oo sannadood, B waxay leedahay 500 oo sannadood, C waxay leedahay 900 oo sannadood.
900 sannadood.
Ma hubtaa?
Waan rajaynaya.
Okay, imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A waxay leedahay 600 oo sannadood, B waxay leedahay 500 oo sannadood, C waxay leedahay 900 oo sannadood. Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? Jawaabaha mid ka dooro. A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
Wallaahi ma hubo, laakiin 600 baan malaynaya, saan filaya.
600 oo sannadood ma hubtaa? Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A 600 oo sannadood, B 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
900 oo sannadood.
Maad ku adkaysatay? Imise sannadood ayay jirtay dowladdii Cismaaniyiintu? A waxay tiri 600 oo sannadood, B waxay lahayd 500 oo sannadood, C 900 oo sannadood.
900 sannadood.
Ma hubtaa? Okay, dowladdii Cismaaniyiintu imise sannadood bay jirtay?
The Ottoman Empire.
Ottoman Empire waxay jirtay
Ma 600 sannadood, 500 sannadood mise 900 sannadood?
Qarnigii, I think 900.
900 ku adkaysatay?
Ma huba, laakiin saasaan malaynaya.
Dowladda Cusmaaniyiintu waxay jirtay A 160, 600 sannadood, bna 500 sannadood, C 900 sannadood.
Su-aasha.
Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay jirtay A waxay tidhi 600 sannadood, B waxay tidhi 500 sannadood, C waxay tidhi 900 sannadood.
600 sannadood.
Ma hubtaa?
Saasaan rajeynaya.
Hadduu
Dee meel ka noqdaa? Waar waa lixdaas qaat.
Su-aasha tan ku xigtaa, qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
Beri baan qur-aanka dhameeyey walaalo, su-aashaas aad bay ugu fududahay. Waa 114 weeye.
Ma hubtaa? 100%.
Waxaa tiraa 114-ka suuradooda qur-aanka ee kugu salaamaya.
Bye. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
114 weeyaan.
Waad ku adkaysatay? Okay. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
114.
140 suuradood. Ma hubtaa? 114 suuradood baad ku adkaysatay. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
114.
Ma ku adkaysatay? Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 400 iyo 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
114.
Ma ku adkaysatay? Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
114.
Ma hubtaa?
Ha, waan hubaa.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood. Mid dooro.
114.
Ma hubtaa?
Taan ku huba.
100%. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B waxay leedahay 114 suuradood, C 160 suuradood.
Ha, 114 suuradood.
Ma hubtaa?
100%.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
144.
144. Maad ku adkaysatay? Ma hubtaa? Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood. Mid hore.
Iigu soo cel.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A waxay tidhi 134 suuradood, B waxay tidhi 114 suuradood, C waxay tidhi 160 suuradood.
Sax, waa 114.
Okay, ma hubtaa? Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 134 suuradood, B 114 suuradood, C 160 suuradood.
134.
Nebigu wuxuu ku dhashay A calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka.
Maka ayuu ku dhashay.
Ma hubtaa?
Madiinana wuu hijrooday, haa.
100%.
100%.
Makaad ku adkaysatay?
Oo Maka weeye.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka.
Makaan malay.
Makaad ku adkaysatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka Almukarama.
Medina.
Madiina.
Yeah.
Ma hubtaa?
Yeah.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka Almukarama.
Makuu ku dhashay.
Ku adkaysatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka Almukarama.
Maya, Maka Mukarama ahayd.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka Almukarama.
Maka Mukarama.
Ma hubtaa? Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Almaka Waad ku adkaysatay.
Almaka Mukarama.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka Almukarama.
Madiina ku dhashay.
Madiina ku dhashay.
Makana wuu hijrooday.
Wuu hijrooday, ma hubtaa?
100%.
Okay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A Madiina, B Alqudus, C Maka Almukarama.
Madiine horta Nebiga sal alay slam ku aasan yahay. Qudus kumuu dhalin definitely. Maka Almukarama, I think.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay A waxay tihi Madiina, B waxay tihi Alqudus, C Maka Almukarama.
Maka Almukarama.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdisamed.
Noo soo sheegay.
Waan kula soo socodsiinayaa haddaad ku guulaysato barnaamijka.
Maxaa la helaya barnaamijka?
Barnaamijka haddii aad wiigan ku guulaysato, guulaystaad noqoto, finalkaad baxaysaa. Usbuuca kale qofka ku guulaystaa ayaad iska hor imanaysaa.
Maasha Allah.
Marka haddaad ka guulaysato, hadiyad qaaliyaad helaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Adiguna dhiirigelinta iyo wanaaggaad wado dee waa aad iyo aad u mahadsan tahay, halkaana ka sii wad.
Aad baad mahadsan tahay.
Waay walaal.